Halkan waxaa noogu yimi wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Mister Digaale iyo guddoomiyaha heer gobol imtixaamaadka Xaliimo. Waxay u socdeen safar indhaindhayn oo ay indhaindhaynayeen manhajka form fourada iyo eightka. Guddoomiye, kusoo dhawaada dugsiga, waan soo dhaweynayna adiga iyo waftigaad hogaaminayso. Waan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan oo nala eegtaan duruufaha deegaanka ka jira iyo manhajkii iyo halka ay marayaan. Kole waynu ogsoonahay waxay nagu soo foodle itixaamaadkii qaranka. Guddoomiye, annaga duruufo gaara baanu qabnaa oo aanay qabin iskuullada gobolku, oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo biyo la-aanta iyo waxaas. Waan ku faraxsannahay inaad nala deristaan ood nala eegtaan duruufaha iyo aad nala soo eegtaan ood noogu timaadaan dugsigii inay saweynay degmada Balidhiig. Waa ku soo dhaweynaynaa guddoomiye. Koley su-aalana waanu qabnaa annaga iyo ardaydiiba, su-aalahana waa ku weydiin doonaa haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada waftigiin iyo dhammaantiin waa idin soo dhaweynaynaa.
Waxaanu ku sugannahay dugsiga sare ee Balidhiig. Ujeeddada safarkaygii ayuunbay qayb ka ahayd arrimaha halkan socodkan halkan ku marayna. Waa safarkii muddada soo socday. Waxaa muddoba nala joogay oo howlo kormeer nala waday guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, una kuurgelayay guud ahaan xaaladda waxbarasho ee gobolka, manhajka halkuu marayo, xaaladda abaaraha iyo waxbarashadu siday saameyn ugu yeelatay. Markaa runtii waa ku faraxsannahay inaan maanta halkan idinla joogno. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo runtii markii uu muddo 7 cisho ah darseeyey oo dhinacyo badan ka eegay abaaraha iyo duruufta ay ku yeesheen gobolka Togdheer, saaka waxa uu kaga dhawaaqay tuulada dugsiga sare War Cimraan in 80% imtixaanka instructionskii hore ay soo saareen buu wax ka bedelay. 80% waxa uu ku dhawaaqay inuu ka iman doono fasalka afraad. Markaa runtii fursad bay taas idin inoo tahay, waa idinku bishaareynayaa. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadkana nidaamkii hore iyo qorshihii hore dejisnaa waxbuu ka bedelay markuu arkay duruufaha adag ee qallafsan, markuu arkay xaaladii koroonaha ee labadii sane u dambeeyey, markuu arkay abaaraha baahsan guud ahaan. Si ay ardayda Jamhuuriyadda Somaliland uga faa'iidaystaan, waxa uu kusoo koobay 80% boqolkiiba fasalka afraad, sida uu saaka kaga dhawaaqay. Secondarygii kan ka horreeyaanu joognay. Aada iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa taa. Waxaan jecelahay maanta waxay nala jooga Daawud. Fasalada afraad baa lagu soo koobay imtixaanka majoritygii. Fursad qaali aynu haysanaa. Waxaan jecelahay markaa ardayda iyo macalimiintuba wixii ay su-aal qabaan inaad weydiisaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad runtii waxaan u mahadnaqaynaa maamulka iskuulka iyo macalimiinta sida fiican ee quruxda badan le noo soo dhoweeyey. Iminka muddo ilaa 8 cishoo dhowdhowaan gobolka joognay. Markaan u yar kuur gallay, waxaanu ogaanay instructionka iyaga hore waxaa jirta talooyin horeaan idinku soo dirnay oo ardayda form fourada aanu kula talino, oo ah form one-ta ka imanaysa form two, form three. Wixii markaa waxay noqdeen ma shaqaynayo, biyo celdhaashay noqdeen. Markaan eegnay form twogiinii iyo threegiinii een dib u raacnay, een tashanay xafiiska imtixaanaadka gobolka, ardaydii form fouradii aragnay, waxaanu aragnay in form fourkaa uun inaan arrintaas majority-ga uu noqdo. Laakiin shardiga ku xidhan wuxuu yahay, haddaanu form four nidhi, waxa weeye bahalkii la odhan jiray mobile oo smartphone-kii iyo dee form four-kuna isqaabili maayna. Bahalka horta inaan isagana aada ula dagaalano, awalba waa la dagaalami jirnay, laakiin inaan la sii dagaalano ayaa dee loo baahan yahay. Waa lugooye bahalkaas, tacliinta ardaydii uu ka lugooyey. Waxa weeye mid macallin oo dee macallin lama odhan kara, macallin u yaala ayaa intuu waxoogaa caantaynaa ka urursada ardayda odhanaya aan iisoo dira oo iisoo sawira, anna aan idinka soo shaqeeyo. Marka waxaanad lahayn baa lagugu soo shubaya. Ardaydu siday u kala dadaal badnaayeen baa yaa cadaalad daraa meeshaa ka dhacaysa. Waxaa laga yaabaa arday aan iskuulkaba iman jirin iyo arday aan weligiiba ka maqnaan, ama wiil ha ahaade ama gabadh ha ahaadee, inuu kii weligiiba iman jiray au ku failgaroobo oo ama dhiig keeno ama au dhacaba. Kii daydayga ahaa in weligiiba iskuulka imane, meelaha suuqa ka qaraaman jiray, qayli jiray, meelaha meeraysan jirayna, moobilkaa dartii aw e star iyo wax ku keeno. Cadaalad darrada yaa sameeyey? Maxafiiska imtixaanaadkaa sameeyey? De kaa iyo wixii ku shaqaystaa sameeyey, ogow. Waayo annagu waxa wey imtixaanka markaan saxayno, warqadda waxaa noo yimaada jirigiis wax ka soo shaqeeyo war uma hayno. Waxaad keensatay dee waan kuu saxaynaa, waana lagu siinayaa. Haddii markaa macalinkaagii iskuulku xataa cadaalad darradaa sameeyo, isagu Geed xaggan dambaa intuu idiin fadhiistay waxaa soo dirayo, dee cadaalad darradii isagaa ka mas-uula. Markaa ardayda qudhoodu yaa loo baahanya waxaa inay ka korto, oo waxaan waxaad la shaqo tegi karta maaha, waa waxaanad lahayn ee star baad ka haysataa. Berita jaamacaddii baa tagtay dibadaha, adiga shahaadaadu dee waa iskhilaafaysaan, isma maaj garaynaysaan. Marka waxa weye, maxaa ka khayr badan ardayga sita D au isagu leeyihi, D-diisa wuu garanayaa, waa wax isagu shaqaystay. Jaamacad kasta hadday ku imtixaanto wuu ka baxaya. Waxa ka khayr badan meelahan oo kale, magaalooyinka way dhaamaan macallimiin, waa boarding baad ku jirtaan. Ardayda boardingku mar walba way ka dadaal badnayd ardayda kale marka la eego meesha aad ku nooshihiin, viewga iyo mataqaanaa siday tahay xaaladdu, abaarba ha iska ahaatee, waa meel jawi waxbarasho ku habboon xaqiiqatan. Marka waxa weeye inaanay wax kale idin mashquulin. Kani bahalkan dadka u mashquuliya waa seef laba af leh. Xagga xun haddaad u adeegsatana waa kaa, haddaad xagga wanaagsanoo dee qur-aanka iyo axaadiista iyo waxaana waa isaguna waa kaa saaxiibadaha kula xidhiidho. Waxaan markaa idinkula talin lahaa, min fadlakum, waxa weeye tacliin waa inta aad taqaano. Annagu anakaasoo waan idinla dadaalaynaa oo duruufihiina waan eegaynaa, oo de waa naga 80% ka dhignay form fourkii. Intaa markaa culays waad saari kartaa, waad garanaysaa inta cutube maado waliba ka kooban yahay form fourka. Marka waxa weeye waan ku dadaali doonaa waxaan ballan qaadnay, Ilaahay idankii hadduu Alla idmo, inaanu fulino.
Hay, bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha anigu qaba, guddoomiye, waxaa weeye annagu iskuullada miyigaanu nahay, marka deegaanada miyiga. Marka waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal ballaadhan oo qusaysa deegaanada miyiga oo dhan. Sidaynu ogsoonnahay, imtixaanka qaranku hal imtixaan baa la qaadaa. Iskuullada miyigana 3dii sannadood ama 4tii sannadood ee ugu dambeeyey abaaruhu way soo noqnoqonayeen. Saameyn togan oo aan la iska indhatiri karin bay abaaruhu nagu yeesheen. Xilliga abaartee biyo la-aantana saameyn bay nagu yeeshaan, xilliga roobku daana saameyn bay nagu yeeshaan, annagoo ardayda xudhiga inaan ay guuraanba oo markaasaanu weynaaba laba saddex saddex nagaga soo hadhaan. Ardayda miyiga ama deegaanada miyiga, wasaaradda waxbarashadu, adiga guddoomiyaha waxbarashada ee xafiiskii taxamaadka u sarreeyey, ma laga leeyahay siyaasad lagu xalinayo oo iskuullada miyiga lagaga gaar yeelayo iskuullada magaalada ku yaala ee aan duruufaha abaartu aanay saameynta ku yeelan? Ma jirtaa siyaasad cad oo wasaaraddu ka leedahay?
Salaamaya iyo dhammaanba waftida. Intaa anigu uu maamuluhu sheegay waxaan la qabaa fikrad aan doonaya inaan soo jeediyo. Fikraddaas waxaa weeye iskuullada miyiga abaaruhu kusoo noqnoqonayaan sanad walba. 2 bilood baynu, 3 bilood baynu helnaa fasax. Celcelis 3 bilood way ku dhadhowdahay, 9 biloodna waxbaa la dhigtaa. Bilaha waxaa la dhigtaa bilaha fasaxa. Iskuulladii miyiga waxaa kusoo beegma abaarihii. Maadaama abaarahaas kusoo beegmaan xilliga fasaxa, ma uga faa'iidaysan karnaa xilliga barwaaqada? Xilliga fasaxa aynu helaynana ma ka dhigan karnaa xilliga abaarta aynu ku jirno? Oo tusaale ahaan oo kale June iyo July bilahaas oo kale iskuulladu waa fasax, waddankuna waa barwaaqo. Xilliyada waxbarashada ma ka dhigan karnaa? Bilaha kaliisha ah ee tusaale ahaan oo kale Abril iyo bilahan ay ku jiraan oo kalena bilo fasax ma loo soo rari karaa?
Runtii waa laba su-aalood oo aada u muhiima, wana khuseeyana dadka oo dhan. Mid waxaynu kula noqonaynaa wasaaradda waxbarashada iyo qolada wasiirka iyo wasiirka xogeenka iyo agaasimaha guud. Su-aasha waan qori doonaa, waananu gudbin doonaa hadduu Ilahay. Madaxda sare wasaaradda waxbarashadaana waynu kala tashan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taa ilaa iminka intaan ogahay siyaasadda ah ma jirto siyaasad gaara oo waxbarashada ilaa xeerka waxbarashada oo u gaara deegaanada miyiga weli ma jirto. Laakiin iyaduna waxay raacaysaa in wasaaradda waxbarashada madaxdeeda sare oo wasiirku ugu sarreeyo in tala laga yeesho. Marka waxaas kolley wasiirkaan u gudbin doona iyadoo qoraala, aariyogina wuu joogaa, heer gobol ahaan waa loo soo gudbin doonaa. Hadda iyo wixii ka dambeeya in wax layska weydiiye noqon doonta hadduu Ilaahay dhaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Maxamed Cabdi Maxamed, ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Secondary School boarding ee Balidhiig. Halka maanta waxaa noogu yimi wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud iyo wafdi ballaaran oo socota ilaa heer gobola. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha. Waa waxa weeyaan kolley in badan waxaan maqli jiray guddoomiyaha imtixaanaadka, kolley maanta sawirkiisa maan rabnaa, maanta si lafa noo jooga. Markaa si khaas waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha imtixaanaadka xog wareysigan iyo su-aalahan iyo duruufaha uu noo wareysanayo, wax naga weydiinayo ee khuseeya waxbarashadeeda. Kolley waxa ka mid ah ardayda miyiga ka mid ah ayaanu nahay. Kolley Marka hore su-aalaan diyaarsanay, su-aalihii wixii noo diyaarsan oo dhan dee hadduu yidhi guddoomiyu yidhi waxbaan ka bedelay 80% wax ka dhignay imtixaankii form four baan ka dhignay. Kolley su-aalaha halkaa waxbaa ka imanayo, dib dhac baa ka imanayo, dee waxbaa ka qabasha dib waa timi, jawaab baa timi soo baxday dee. Marka waxa weeyaan horta mahadnaqan weeyaan imika intani in siduu noogu kaga mahad celinay sida noo soo xawareystay. Waxaa jirta annagoo ardayda Hargeysa joogta, ardayda joogta Burco, ardayga Sheekh jooga ka duruuf baan nahay. Ardayga wuxuu helayaa, wuxuu dhiganayaa iskuulkii, wuu ka rawaxayaa, gelinkii dambe waxuu helayaa aduduna baref ama xiisad dheeraada habeenkii oo kale. Annagu habeen halkan baan ku dhigano, nimaadno maalintii, gelinka hore markaan wax dhigano waxaa laga yaabaa subaxa ilaa subixiisa dambe inaan waxba damba dhiganin, aan isku meesha miyi tahay, aanay bareefad lahayn, ardayga kaabis kala helaynin, iyadoo intaa macalinta dana daadayso arday gelinkii dambe ay jirto. Haddana waxaa dhacaysa in duruufo ah miyigii ama xaafadii oo kale, familigii, in ardayga biyo dhaamis galo, in roob door, xoolo dhaqatadu maadaama dee deegaanku yahay, in dadka guuraan oo ardaygii wax ka raro xoolihii oo hagaa ku yimaado, dhaawac gaab yimaado ah waxbarashadiisiiya. Haddana ula tartamay ardayga Hargeysa iyo Sheekh jooga, iskuulkeeda jooga, ee gelinkii habeen hore wax dhiganaya, kii dambe wax dhiganaya, habeenkeeda dana barefet helaya, uu la mid yahay, la imtixaan yahayo, la dee tartamayo dee. Taasina koley waxay hoos imanaysaa su-aashii maamuluhu weydiiyey guddoomiyaha ee ahayd siyaasad gaara ma jirtayo ardayda miyiga u khusayso oo ay tahay in ka duruuf yahay dee loo eego, duruuf ahaan loo eego, oo maadaama jirin dee ay ardaygii gelinka hore qura waxbarashadiisa helayo. Marka haddii Ilaah ka dhigo dee duruufta gaarkeeda naloo eegi doono insha Allahu tacaala. Guddoomiyuna uu arrinta su-aasha ka jawaabay. Waxaan si khaas ugu mahad celinaynaa 100% guddoomiyaha imtixaanaadka oo ah dee madax sare oo wasaaradda waxbarashada iyo ka tirsan dee iyo imtixaanaadkaba. Guddoomiyana haddii Ilaah ka dhigo aad si khaasa imtixaanka wax uga eegto, ardayda miyiga jirtana haddii Ilaah ka dhigo aad insha Allah siyaasad gaara u samaysaan oo cad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.